Musharaxiinta kale ah Maxamed Yuusuf Cali oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Siciid Faarax Ducaale oo taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xafiis cusub ka furtay duleedka fagaaraha khayryadda ee magaalada Burco. Xafiiskan ayaa noqonaya mid halbowle ah oo musharaxiintaasi iyo taageerayaashooda u ah. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha labadaasi musharax, sheegayna inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Waxaan ku soo dhoweynaa annagoo taageerayaashiisa ah xafiiska uu xadhigga ka jarayo, dhammaan bulshada oo dhan u heelan. Waxaan leenahay soo dhowow xildhibaan, waxaanu ku heelin doonaa codkaygana waan ku sii doonaa insha Allah bidmiga kariim.
Taagana xadhigga jarkiisa xafiiska xildhibaan Siciid oo uu yahay nambarkiisu 113. Waxaan leenahay xildhibaan, noqo kii guulaysta, soo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan u taaganahay horumarkaaga, waxaan rajaynaynaa inaan ku soo saari doono. Waxaan nahay dhalinyartaad u qaban doonto xilka iyo kursiga insha Allahu tacaala. Xildhibaan, waxaan leenahay soo guulaysta, soo bax insha Allah, guul iyo gobonimo.
Ogaadinaynaa oo hambalyaynaynaa Siciid Faarax Ducaale. Waxaannu leenahay xildhibaan, codkayaga aday kuu heellan yihiin, waannu ku soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow. Dalka iyo dadkuba maanta aday kuu baahan yihiin, kii wax beddeli lahaa baa tahay.
Inay ugu ridaan xildhibaan Siciid Faarax Ducaale oo lambarka codayntiisu yahay 313.
Xafiiskii khayriyadda ee xildhibaannada Maxamed Yuusuf Cali iyo Siciid Faarax Ducaale, taageerayaashiisii haddaannu nahay aad iyo aad baan u taageeraynaa, muruq iyo maal midna kala hadhi mayno.
Kan waxaa xadhigga laga jarayaa xafiis ka mid ah xafiisyada musharaxiinta kala ah Maxamed Yuusuf Cali Axmed iyo musharax Siciid Faarax Ducaale, xafiiskaas oo ku yaala khayriyadda oo halkan xadhigga lagaga jarayo maanta oo ah maalintii xisbiga UCID ugu horraysay ololihiisa.
Musharax Siciid Faarax Ducaale ayaa tilmaamay muhiimadda xafiiskan, bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Maxamed Yuusuf Cali oo astaantiisu tahay buug, anigana ay tahay 113. Iminkana xafiiska waxaa bacda inooga jari doona ama xadhigga inooga jari doona xogahaya Xamari.
Xoghayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee UCID Bashiir Xamari ayaa isna halkaasi ka yidhi sidan.
Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa oo aannu furaynaa xafiiska labada musharax ee kor lagu soo xusay oo ah musharaxiinta lafdhabarka xisbiga ah. Guul baannu insha Allah u rajaynaynaa Ilaahay iidankii.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga SAAB, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.